Degmada Awdheegle maanta inay tahay mid amnigeeda laisku halleyn karo.
Haddaan nahay maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, waxaan diyaar u nahay inaan hormuud ka noqonno howlgalka ka socda gobolka.
Magaalo ka mid a magaalooyinka ugu barwaaqa sooransan gobolka Shabeellada Hoose, magaalo beeraley ah, dad nabad jecel oo ahlu khayr ay degan yihiin.
Sharaf waxay ii ahayd inaan magaaladan maanta aan saan u arko. Annaga waxaan dhisaynaa isbitaalladii aan dhisaynaa.
Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan runtii baaq gaarsiinayaa inay la shaqeeyaan ciidamada qalabka sida guud ahaan, inay la shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan Shabeellada Hoose ee guddoomiyaha igala socda ee guddoomiyihii gobolka Shabeellada Hoose, inay la shaqeeyaan ciidanka.